Ku xidhnow Badda Cas 24 TV.
Siyaasi Baashe Maxamed Faarax oo horey xilal wasiirnimo uga soo qabtay xukuumadihii soo maray dalka ayaa ugu horeyn ka hadlay xaaladda guud ee haatan dalku marayo. Dhanka kale, siyaasiga ayaa sheegay in gobolka Sanaag uu ku jiro xaalad degdega.
Oktoobartii hore baa Hargeysa igu dambeysay. Ilaa intaa waxaan joogay gobolka Sool iyo Sanaag waan hadda joogo maanta. Doorta xaggaygaa dowladba lama arko xaggaa kolley gobolka Sool wuxuuna ku jiraa gobolka Sool xaalad la yidhaahdo emergency law. Emergency lawgii Sanaag laga diiday ayaa saaran oo ciidamo ayaa maamula. Boliisku cidday doonaan bay iska laayaan, waxay doonaan bay sameeyaan, cid wax ka qabataa ma jirto. Marka dhibaatooyinkaasi waa ka jiraan. Waa ka ladanahay hadda qabaa'ilkii islaynayay oo hadda cid islaysaa ma jiro. Aad buu u fiican yahay waddankuna, waa rooban yahay, laakiin dowladba cidima hadal hayso. Kulmiyadii dowladdeeda laga quusay halkaa cidima hadal hayso.
Siyaasi Baashe Maxamed Faarax ayay warbaahinta weydiisay sida uu arko khilaafka komishanka doorashooyinka iyo inay doorasho dalka ka dhici karto, waxaana uu ku jawaabay.
Doorasho ma muuqato, sansaan doorasho ah dowladdaanba raalli ka ahaynba. Sansaan doorasho ma jirto. Doorashadu waxay leedahay wax ka horreeya, in xisbiyadu wax ku heshiiyaan, tale lagu heshiiyo, arrimo badanoo kale oo lalahaa saami qaybsiya, wax la mida, nabadaynta gobollada Sanaag, waxaasoo dhan baa ka horreeya. Wixiina looma diyaar ahaa. Marka kolley wax kale ay faashadeen dowladdana, anugu garan maayo waxay faashadeen. Waa inayna doorasho diyaar ahayn. Waxaa ku tusaysaa wax alla wixii lagu heshiiyey oo dhan iyagaa baabiiyey. Nabadgelyadii gobolka Sanaag iyagaa diiday. Dee nin doorasho doonayaa nabadgelyada waxbuu ka qaban lahaa.
Geesta kale, xukuumaddii hore ee xisbiga Kulmiye iyo xukuumadda haatan ee xisbiga Kulmiye ka dhalatay ayaa uu isbarbardhig ku sameeyey farqiga u dhexeeya, waxaana uu ku jawaabay.
U dhexeeyaa waa ka Hargeysa ka qaylisiinaya. Waagaa Hargeysa ma qaylin jirin, mal meelaha kale ha qayliyeene. Sababtan Hargeysa qaylinaysa oo afrikaas idaacadaha taagan tahay, dowladdaasu dee laliil balna way lahayd, wax fara badanna way qabanaysa, waana ka duwanay tan, inkastoona ka musuq maasuq yarayn. Laakiin nin oday oo muhiimaa joogay oo kolley musdambeed oo ummaddu ixtiraamaysay, isna wax dhowrayey.
Xilligii uu ahaa Egesbaashi Cali Jaamac wasiirka wasaaradda maaliyadda biyaha ayaa waxa uu mashruucyo ka waday koonfurta deegaanka Sanaag, waxa uuna sheegay halkii ay ku dambeeyeen.
Mashaariic anigu biyahan ku shaqa lahaa, mashaariicdii biyaha in badanna way qabsoontay ceelashii, laakiin laba dhaam oo midna Kulaasan aynu joogno ahaa, midna Fiqifuliye joogo, labaduba waa qabyaa la yidhi. Anigu iyagoo socdaan ka tegi. Markaa taa dee waa in la weydiiyaa wasiirkan hadda nabadaynta ka shaqeeya. Yaa waa shaqadiisii in la weydiiyo weeye mashaariicda lacagtoodii iyo waxoodii meeshay mareen.
Dhanka kale, warbaahinta ayaa weydiiyey siyaasadda xisbiga mucaaridka ee Wadani.
Xisbiga Waddani waxaan u arkaa xisbi dad mas'uuliyiin isugu tageen, madax fiican leh, xisbi wadatashiya deggan, laakiin cid uu la macaamiluu leeyahay. Marka mar haddii aan doorashaba dhacaynin, dee xisbiya jiri maayaan. Waxay la tahay shirbeeleed iyo in wuxuu loo gudbi doono iyo wax la mida. Heshiisyada iyadoo aan madaxweynihii horeba tegin ayaa Kulmiya ka baxay. Kuwanuna markiiba waxay ku beddeleen dagaal inay ku qaadaan dadkii heshiiska lala waday, inay yidhaahdaan xoog baanu ku muquuninaynaa. Marka heshiisyadaa waa laga baxay, dagaal baa laga doorbiday. Dee waxay la tahay dadkii lagaga baxayna iyana talo unbay ku maqan yihiin, ma talo laha.
Ugu dambayntii, siyaasi Baashi Cali Jaamac ayaa ka hadlay waxa uu xal u arko.
Anagu periphery baanu nahay. Peripheryga waa taqaaniin. Qolyaha iyagan Hartigu waxbaba nalama weydiiyo, koonaanuba iska nahay. Laakiin waxaan odhan lahaa Isaaqu shirbeelaad ha qabto, annagaa ugu imanayna hadday noo yeedhaane, oo Muuseha laga rido meesha. Anigu taladaa quraan u arkaa haddii la rabo in caalamka lala jaan qaado. Haddii kale iyadoo qoys qoys layahay baa Xamar ina liqaysa.
Naasir Cabdilqaadir Cabdiwahaab, Naasir Talasame, wararka telefishinka Badda Cas, magaalada Hargeysa.
Shirkadda diyaaradaha ee Air Jabuuti waxay kuu diyaarisay qolka VIP da oo ku yaala gudaha madaarka caalamiga ah ee Jabuuti. Soo dhoweyn diiran iyo in si gaara lagugu shaqeeyo ayay kuula diyaar yihiin shaqaalaha shirkadda oo kuugu adeegaya goob si casri ah u qalabaysan, naftuna raaxa iyo deganaansho ka helayso. Waxaa kale oo kuu diyaara gaadhi kuwa raaxada ah oo ku geynaya halka ay diyaaraddu ka kacayso. Wixii faahfaahin ah ee intaa dheer kala xidhiidh taleefanka iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Air Jabuuti soo gaadh, soo gaadh, Air Jabuuti soo gaadh.